Lama goosta geed loo dhinto iyo guban dhunkaaleede, lama gado garuud awr adiga oo geedi dheer rabe e, lama gubo gabaadkaaga iyo guri islaameede, lama geysto aakharo agoon gibina maalkeede, lama galo gannaaloo jabshay iyo gila togeediiye, lama guursho gool iyo duqdi guudku Xoosh yahaye, lama gano maroodiga inaad gaadda ma aqaane, lama goobto aar guuxi oo aadu qaba gayre, gaas looma dumo niman haddaad gac lahaydeene, gashi lama badsado waadan buu kula gadoomaaye, mingista garay gob xoog leh iyo inaan geed xaraar nahaye, Godeey buu ku naafoobay iyo goobihii kale, Goday buu ku naafoobay iyo goobihii kale, inuu guuxo mooyee dagaal waa ka garanuuge, gaashaandhig iyo xoogga iyo guulomahadaaha godob kama usqabin boqorkii uu gaajada u dilaye, ha guulaysan buu yidhi markuu go'ayay shaybkiiye, gantaal awliyo iyo wuxuu qabaa goobo habaarkoode, goobtii lagu dagaalaba balay gees ka aragtaaye, gubniyo tuuta qaba oojin ah yo gooyo weligoode, gablan iyo halaag baa ku dhex gooriyahayaane, gaashaandhig iyo xoogga iyo guulow mahadaaha. Nin hadduu garow diido oo isgarab ku taagleeyo, kol buu gondaha ugu dhacaa guuldarriyo hooge. Nin hadduu garow diido oo garab ku taagleeyo, kolun buu gondaha ugu dhacaa guuldarriyo hooge, asagoo aan isgaranaynin yuu gebi ka haadaaye. Haylo gardheer yuu ku riday guuldarriyo hooge. Nin gargaar ka sugayaa ma jiro caamiyada guude. Waa doqon gardiida ee wuxuu goobayuu helaye, gorgorka iyo waraabuhu ka dhereg gurbadiisiiye, geel baadiya iyo lagu masle goosan weer helaye, goortii garnay lala dhacay oo isgabalba meel aaday, gudimo iyo kullaa reer miyigu ul iyo gaaruune, nimanku guddoonshaha u yahay gaafana u tariye, galla aan qodmayn iyo laf buu gawda ku hayaaye, gaashaandhig iyo xoogga iyo guulo mahadaaha. Walaalkaa gafay oo adwaanisay oo gacanta kaa sayray, ha gaadho oo ha gaadho ee nafsibaa geed ku soo xiriye. Nimankii isgarab taagayoo goolkii noo dhalaye, guddiyada la taliya iyo siyaadgeliyo hoolkiiye, gobonnimo kolkii lagu hardamay helo galaaskiiye, garmaqaatihii noqay dawaca argoodidaye, gafuurka iyo sanka iyo labada fool goror ka sii daaye, duuf gacanta buuxshay iyo ilmada gees walba u sayriye, sidii neef la gowracay dhulku geesta ku hayaaye, gaashaandhig iyo xoogga iyo guulow mahadda aha. Hadba heerkii ay gaarto yay gobu ku faantaaye, Ruush garab istaaggiisii sow guul ma dharin waayin, sow geesa baranbaro ma noqon galacyaduu siiyey, gaadiidka iyo sow hubkii uu geeyey lama eedin, godkii ay qodatay sow uguma gelin, gaasas la habeeyey, sow kaarayaal qaar gubtay oo guuxi kama roorin, geestii ay ka timid iyo jidkii sow ma garan waayin, sow gaajo iyo oon ma layn goosan ka habaabay, gaashaandhigga iyo xoogga iyo guulow mahadda aha. Gugiisaa da'ay ee sow dhurwaa gaaja ma ay daynin, sow gaal madooboo bakti ah bu'da kuma qaadin, lugtii gaabanayd sow amxaar giirka kama saarin, sow gaxandho iyo qodax intuu goostay kuma jiidin, sow gool ma noqon qaran go'a iyo geeridow danehe, gascad sow ma bixin, nabaddu waa guuldarriyo hooge, gaashaandhig iyo xoogga iyo guulow mahadda aha. Ka goobnay oo ka goobnay oo maslaxo nooga gacan sayriye, geesta Afrikada wixii u dana garab maryoo diidiye, inay nabaddu guri hoos la tahay garashadeed waaye, inay nabaddu guri hoos la tahay garashadeed waaye, sow madaxyo googo'an tukuu gawda kuma hayo, goobtii walbaba sow lafaha geel kuma ruugin, jidka dheer baan kala goynhayaa sow war guray maaha, sow danu galool qodax leh iyo gubar ma jeexsiinin, sow danu galool qodax leh iyo gubar ma jeexsiinin, weriyuhu gafka iyo sow wixii gaaray ma caddaynin, gaashaandhig iyo xoogga iyo guulo mahadda aha. Gabay kuma ammaaneen hadduu geed xaraar yahaye, garwadna lama yidhaaheen colku gaandigow yahaye, garoonta iyo shabeelka u mutay oo garabka loo saaray iyo taliyo guud ku ahaa waajibkood gudaye, sow Samatar geesayo usursaday geeshku uma dhiibin, gala sow ma oran waaga oo geesta ka caddaaday, isagoo dudumo xoor galo iyo goroyo shiirkeed leh, gorof uu xaar ku jiro Xayla sow garabka ma u saaran, sow geeri waa loo dhashay ee Gaashaandhig iyo xoogga iyo guulamahaddaha. Markuu mayd isgarab yaal arkay iyo guri barwaaqoobey, waraabuhu gadoon walasaqo iyo gaalise cayaariye, garka geli amxaar godob qabey iyo kuuba garabtaa leh, intuu labada jirib uuskashaday farax ku geeraariye, qosol gawsdambeedyada caddee guusha uu helaye, oo habeenkii galaayuus sidii reere geediye, gaashaandhig iyo xoogga iyo guulowmahadda aha. Geela iyo loda iyo ariga yuu geeska leeyahaye, wax badan buu qaalin garab weyna iyo gool harkii cunaye, gartiis weeye xoolaha inuu gaar ka daafacaye. Waa gurbo Soomaaliya ee goobay dhaawacaye, raadkii gabale dhiiga leh oo gaaru baxaqaadiye, geedkii madow uu filo gaadyayoo hubiye, godkii uu xaasku ugu jiray la'aad goortii uu hele, godkuu xaasku ugu jiray la'aad goortii uu hele, oo u googoo ilmaha hilibkii uu soo gabraarsaday, oo garab seexay gudurkayda oo geed salki u yaale, gaashaandhigga iyo xoogga iyo guulo mahadaaha. Hadal cuuka yidhi goor hore yaa soo garwaaqsadaye, Mingisti waa gardiid macangaga oo gaaluliita ah. Waa ninka maxasta yidhi guura oo gooya seeraha eh, waa ninka yidhi godkii niqota oo gees walba uhule, waa nin go'aankiisu yahay guuldarriyo hooge, waa nin xoolihiisii gol iyo geliye yoontooye, gurigii uu soo saanshay iyo goob walbaba eediye, galbeed iyo Tigrey iyo Casmare gacanta loo qaadiye, annagana gantaalaha ku dhacay garabka naafowye, gaadiidka iyo hubkii aan carwada geynay lala yaabiye, gaaliyo islaan madaxayay gacanta saarteene, wakhti baa hortii ii gaagaxshay ee gabagii ii toosiye, sidii giir xareed ka cabba iyo geel qabowsadaye, gaashaandhigga iyo xoogga iyo gulo mahadaaha. Inkasta oo iskhadaafi u guntado, geli casuu dhiibo, oo ay kuubo garab joogsato, oo ay waarsa gacan siiso, waa daayeer gol webi joogta oo aar libax galay. Orodna waa guguba naaxay iyo gaabiyaha diine, gorrodyo xoodan baa cayrshay oo geyr herow qabaye, gadaal iyo horay baa laga maray iyo labada geesoode, sidii dooro loo soyray garow goob yar lagu boobiye, ninkii aan liifka gelin sarinta oo aan gaabin lagu cayriye, wax badan bay u muda gowracday iyo geesi taliyaahe, godkii alambaqada nimankii ay gelisay loo aariye, haddaa gurbadii uu olol ku jiray laga gam'ayaaye, gaashaandhig iyo xoogga iyo guulomahadaaha. Burtuqays gacmihii uu nooga xidhay goysa towraduye, gaashaan cad loo qaaday iyo galacyo xirmaahe, Axmed Gurey warmihii uu nagu ogaa lagu gantaaleeye, anigaa ku garab taagan iyo galaydii rusheediye, gurmad timacad iyo moorif baa geeska weeraraye, galowga iyo fintiyo ka dide gugac dabayleede, sidii geri fallaar lagu dhuftay oo garan la raadqaadiye, ayagoo hawdgal iyo ceella iyo goobxu lagu cayrshay oo mayd isgarab jiifa oo gaajo dhaga beelay, garmaqaatee iyo dhagax ku laah geel jirbaadiye, gawsaha masaar kala dhac iyo gudmo daabkeede, golxuf looga furay boobe aan geesna loo ridine, wax badan baan gambaro siinay iyo maalan garahayne, adaa noo gargaaroo jabshay guulo mahadaaha. Reeryadii gumaystaha warkii aan geesaga tuuray oo aan gudcadde iyo wiil kacnay oo aan garanayoo diidnay oo leegadii loo guntaday goray dagaalkeeda, Ingiriiskii naga guuray waa garasho dheeraaye, ninkii galabtii dhagax tuurogaa nooga goodiye, waa eey gool libaaxoo dhashay oo guuxi raadsadaye, intuu gorof xun yahay buu siyaad gaaris leeyahay. Waa toor geeska loo fiiqay oo gaad la yidhi boore, 10 guulwada ayaa ka adag guuta fulayaahe. Allow maxaa gumaystihii ku dhacay geesiga ismooday, gaashaandhig iyo xoogga iyo guulamahadaha.